Aqoyaan Jamaal Cali Xuseen oo ay weliyaan saraakiil kaloo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa goodhaweyta shir jaraa'id ay ku qabtay hooyga uu ka degay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey in mar kale maxkamadda dastuuriga dalka u gudbisan doonaan dacwad ka dhana Injineer Faysal Cali Waraabe.
Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe oo shakhsiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug yahay, beenaalo ah oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay. Markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada ah noo garab maaragtay nooga hiiliyey ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tidhi shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan, hana yimaadaan ergooyinkii 2012-kii. Waxaan ku haynaa ergooyinka joogay inaanan 2012-kii aanay ahayn. Waxaan ku haynaa inaan laga shaqaysin shantii aanu lahayn. Horta saddexdaa kiisba waa saddex kiis oo noo bannaan inaan ku noqono maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare ama ha isqaawiso ama yaana isqaawin, ummadda Somalilandna waa diyaar bay noo tahay. Bal markaasi ayaa haddana dib loo arki doonaa, taladeedana dib baan isugu noqonaynaa, looyarinteedana waa la tashanaynaa. Laakiin weli maanaa hadhin khilaafkii cudna muu dhammaan. Faysal Cali Waraabana waxaa halkaa lagu soo dhoodhoobay maalintii dhaweytoole been qaawan u bahay. Midda kaleeto aan idiin sheego, maxkamaddu waxay tiri dee heshiis ha la ansixiyo, shirweynaha caadi ha la sameeyo. May odhan shir golo dhexe inta la sameeyo in Cali Waraabe iscaleema saaraya mar saddexaad weliba isagoo iyo taasi laftirkeeda ay sharci darro tahay. Faysal sharcigu uma ogola, xisbiguna uma ogola, ka qarankuna uma ogola inuu musharax noqdo, uma ogola heshiiskaygii aanu wada gallay ee la wada ogaa uma ogola. Marka inay guddigii diiwaangelintana indhala-aan halkaa la soo fadhiisato, dee waa arrin lagu heshiiyey. War Somaliland waa idinka arkaya, dee waa naloo heshiiyey. Haddii xisbigii UCID sidaa la doonayay in laga dhigana, annagu de rag aqbalayo haraya ma nihine, bal meeshaad la tagtiin ayaaba la arki doonaa.
Sidoo kale waxa uu khayru dastuuri ku tilmaamay go'aan ka soo baxay guddida kala saaridda ururada siyaasadda oo xusay in shirkii uu qabsaday Injineer Faysal Cali Waraabe uu ahaa ka ansaxa.
Ha laga shaqaysiiyo, taasi may dhicin oo waxaa dhacday shir uu Faysal Cali Waraabe soo malmaluqday keligii ayuu ku baaqay. Guddida diiwaangelintu shir labada markay shirkaa ku baaqday, annaguna shir kalean ku baaqnay. Labada iyadii shirba waxay tiri labadooduba maaha laba shir oo sharci darra ah weeyaan. Haddana waxa ayaan darra ah in shalay toole guddida diiwaangelintu iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin intay tiifiyada la soo fadhiisatay ay tiri shirkii sharci buu ahaa. Hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore mabay jooginba. Caalamka lama arag dad shir aanay joogin iyagu oo weliba 24 saacadood ka hor ay yidhaahdeen waa sharci darro, in haddana ay marka dambe iyagoo aan fadhiinba ay yidhaahdaan sharci buu ahaa.
Aqoyaan Jamaal Cali Xuseen waxa uu sidoo kale xusay in kulan ula qaatay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbigaasi.
Wax heshiis oo qarsoodayna may dhex marin aniga iyo Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi waa is aragnay. Muuse Biixina si sharaf loo ila hadlay, anna si sharaf lan ugu jawaabay. Waxaasna wax private ah ayay ahaayeen, wax Facebook lagu soo qoro Cali Gure kusoo qorana runtii may ahayn. Gure nagamu beedhin, Cali Gure nagamu beedhin, laakiin de waa shaksi oo de fikrad buu leeyahay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay afhayeenka garabka hogaamiye aqoyaan Jamaal Cali Xuseen Maxamed Haaruun oo tilmaamay in sharciyadda dalka loo hoggaansanaan doono, islamarkaana dhankooda ay ku adkaysanayaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ee dacwadda ay mar kale ka furan doonaan.
Ayaa nolola arkay. Maantana meeshan waxa ka soo baxay waxa weeyaan in ay rag waaweyn oo maaragtay dad ismoodayo biniaadamku dad u arkaya ay qaawismaan ayaanu doonayna, waanay qaawismeen. In rag waaweyn qaawismeenna waxaa idinku markhaatiya dee sidaa uu musharax uga sheegay, ninka yidhi 3 cisho ka hor shirarku waa khalad hala joojiyo, ee haddana isla isagii soo fadhiistay ee yidhi shirkii waa sax. Qaawanaan intaa ka weyni ma jirto. Faysal Cali Waraabe wuxuu noola yimid oo aanu maaragtay si kastaba isugu diidnay, Kulmiyaynu dhisaynaa ayuu noola yimid. Kulmiye ayaynu dhisaynaayoo Kulmiyaa nin reer Hargeysa musharax ka yahayoo isagaynu xukunka la qaybsanaynaa, taasuu noola yimi.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.